Qorshihii milatari ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku wajahay maamulka Puntland waxa uu u muuqdaa mid gebi ahaanba fashilmay. Ciidankii uu ku dhex abuuray gudaha Puntlandna waxaa la wareegay maamulka Puntland. Isbahaysigii 2022 ee Xasan Sheekh iyo Siciid Deni waxa uu isu beddelay iska horimaad hubaysan oo ka dhacay gudaha Puntland, kadib markii ay ku heshiiyeen inay ridaan xukuumaddii markaa talada haysay. Imaashihii xukunka ee Xasan Sheekh waxa uu qaatay qorshe cusub oo uu ku doonayo inuu saxar tiro sidii uu mar kale u soo noqon lahaa, xukunkana u dheeraysan lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo horraantiiba ay saseegeen soo noqoshadiisii labaad ee xukunka Deni waxay Xasan Sheekh ku noqotay waran ku taagan. Dastuur beddelashadii uu Xasan Sheekh sameeyeyna waxay cirka ku sii shareertay khilaafkii labada dhinac. Intaas kadibna waxa uu Xasan Sheekh istusay oo caqabad u arkay awoodda maamul goboleedyada, waxaanu bilaabay qorshe iyo howlgallo uu awooddooda hoos ugu dhigayo maamul goboleedyada Soomaaliya, qorshahaas oo Koonfur Galbeed uga suurto galay, Jubbalandna uga socon weyday. Dhinaca Puntland waxa uu bilaabay tallaabooyin uu ciidamo uga qorayo gudaha deegaanada Puntland, isagoo sheegay inuu ilaa 30,000 oo kale ka qori doono. Maamulka Puntlandna si adag ayay uga soo hor jeesteen tallaabadani oo gaashaanka ayay u daruureen. Labada dhinac si ay doonistooda u dhaqangeliyaan, mid kastaa waxa uu iibgeynayay aragti gaar ah. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waxay iibgeynayeen aragti odhanaysa Soomaaliya kama bixi karta burburka ilaa la helo dowlad awood leh oo ka howlgasha dhammaan xuduudaha dalka iyo ciidamo qaran oo dowladda dhexe ka amar qaata si uu meel kasta uga hirgeliyo qorshayaashiisa. Puntlandna waxaa laga dhigay mid diidan nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Maamulka Puntlandna waxa uu isna iibgeynayey aragti odhanaysa Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaam federaal oo dhab ah oo ku dhisan maamul daadejin awoodda la qaybsado iyo in Puntland ay u madax bannaan tahay hannaanka maamulkeeda. Sidoo kale Siciid Deni waxa uu ku dooday in Puntland aanay dowladnimada Soomaaliya ka soo hor jeedin, balse ay diidan tahay khatarta iyo halista ka dhalanaysa dowlad dhexe oo awoodda ku urursata Muqdisho, dastuurkii isla ogolka ahaana keligeed beddelata oo ciidamo aan la isla ogolayna ka qorata maamul goboleedyada. Waxaanu tilmaamay in dhammaan tallaabooyinkaasi ay burburinayaan hannaanka federaalka. Haddaba marka laysu eego hirdanka labadaas aragtiyood ee labada dhinac, aragtida Deni ayaa gacanta sare heshay. Waxaa muuqata in shacabku ay si weyn ugu qanceen oo mudnaanta siiyeen in maamulka Puntland uu dhisnaado oo aanu burburin. Taas waxaa caddayn u ah saamayn la'aanta jabka ku dhacay shabakadihii ciidan ee ka amar qaadanayay xukuumadda federaalka iyo falcelin la'aanta kadib la wareegidda Puntland ee xeradii ciidanka BSF Gaalkacyo, saldhiggii Boosaaso iyo xeradii Carmo. Waxa kale oo iyana caddayn u ah in aragtida Puntland ay gacan sarraysay shacabka koonfurta Gaalkacyo iyo dadka deggan Galmudug, iyana diiday in qulqulka hubka dowladda dhexe uu iyaga sii dhex maro oo halkaas laga weeraro Puntland, taasoo ay u arkeen fitno horleh oo lagu soo dhex tuurayo gobolkooda, iyagoo boobay hubkii dowladda federaalku ay halkaasi ku daabulaysay. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Xasan Sheekh waxaa muuqata inay ku fashilantay in Puntland ay ka fuliso tallaabo la mida middii Koonfur Galbeed oo kale. Hadalka xalay ee Siciid Cabdilaahi Deni ah inaannu mar kale sharaxnayn oo uu dhisayo musharax kale oo xisbigiisa ah waxay iyana burinaysaa doodii Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ku doodayeen ahayd in Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo inuu qodobka 79aad uu meesha ka saaro si uu mar kale ugu tartamo xukunka Puntland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.